Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan u salaamayaa dhammaan intay daawanaysa, inta maqalkayga iyo muuqaalkaygani soo gaadho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka maamulka shabakadda caalamiga Sahamiya News, ahna maamulka guud ee shabakadda, waxaan aada uga mahad celinayaa dadka tirada badan ee ku xidhan shabakadda Sahamiya News aan u mahad celinayo. Kolley shabakaddan asliyan waxaa la sameeyey sanadkii 2017 bishii koowaad 15-keedii. Muddo kooban ayaa waxaa ku xidhmay dad aada iyo aada u tiro badan. Dadkaasi ayaa waxaan uga hambalyeynaya inaan usoo diyaarin doono dhugmantariyo, barnaamijyo taya leh, muuqaalo qurux badan. Wixii intaa ka dambeeyana ay shabakadu isu bedeleyso mid ka ballaadhan shabakadaha ku hadla afka Soomaaliga. Kolley waa yoolkayaga aan ugu talagalay shabakadan inay kaga duwanaato shabakadaha kale ee markaasi afka Soomaaliga lagu update gareeyo. Daawadayaasha waxaan ugu talagalay inaan la wadaagi doono waxyaalo xiisa badan oo si khaasa u taabanaya dareenkooda nolosha dhabta ah, islamarkaana baahiyaadka bulshadu markaasi waxyaalaha u baahan tahay ka turjumaya. Maadaama imika sanadkan lagu jiro abaar, waxaan focuska saari doonaa degmooyinka Soomaalidu degta dhammaantood, inaanu awoodda isugu geyn doono sidaan uga soo gudbin lahayn xaqiiqooyinka rasmiga ee ka jira, annagoo isticmaalayna dadka goobjoogayaasha, wariyayaasha noo jooga goobaha iyo gobolada dhammaan dhulka Soomaalidu degto, hadday noqoto Somaliland oo ay xarunteeda ugu weynay tahay magaalada Burco, hadday tahay Soomaaliya sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale iyo maamul goboleedyada kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Kenya, wadamada qaaradda Yurub oo iyadana xubno kamid ay noo joogaan, oo qeybta labaad ama qeybta labaad ee ugu weyn shabakadan ay tahay dalka Sweden. Markaas iyada laftirkeedana aan barnaamijyo tayala idinku soo diyaarin doono. Waxaan idinku bishaareynaa in dhowaan barnaamijyadu ay bilaabmi doonaan, barnaamijyo tayala oo muuqaalo qurux badan aad ku daawan doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa halkan markaa idinka salaamayaan oo ugu horeeyo injineerka guud ee shabakadu leedahay, sidoo kalena kamid a maamulka shabakada, Cabdicasiis Cabdifataax, sidoo kale chief of editorska guud Yaasiin Dhagacade. Sidoo kale waxaanan ilaabin oo gacantii midiga shabakada qeybta Hargeysana wakiilka ah waa Maxamed Xidig, oo isaguna qeyb weyn shabakada ka qaatay updatekiiska hadday noqoto iyo qeybaha kale, dhammaan qeybaha kale ee shabakadu ka kooban tahay, sida Xamse Kaaliye, dhalinyarta kale firfircoon sida Shucayb oo kale, Cabdiraxmaan Diriye oo kale. Dhalinyar fara badan baa ka shaqeyso aan magacyadooda xuseynin, anigoo ka cudur daaranayan dhammaan magacyadooda xuso. Iyagana dhammaan baanu salaamayaa. Dhowaana shahaado sharafyo kala duwan ayaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala.